بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. Waxaynu ku jirnaa bishii Dilxija 1441-ka, beritoole oo Khamiisa biidni illaahi alkariim, oo waafaqsan 30-ka bisha toddobaad 2020-ka. Waxaa ku beegan maalinta loo yaqaano Yoomu Carafa, maalin aada markaasi u muhiime ah, aada iyo aada u qaali ah, ummadda islaamkiina inay ka faaidaysata markaa laga markay tahay maalinta Carafa. Waxaan kaga faa'idaysanaynaa oo ah maalin aada iyo aada u muhiim ah oo aada u qiimo badana, fadli dheeraadan usoo arooray. Waxay ka mid tahay bilihii xurmada lahaa bay ku jirtaa, ashhur xurum waa maalin ka mid maalmihii weeyi. Waxay ka mid tahay maa yoomu Carafa bilihii xajka ayay ka mid tahay, waa maalin maalmaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay 10kii maalmood Ilaahay ku dhaartay, walfajri walayaalin cashri, habeenadeedii markaasi. Waxay ka mid tahay alayaam almacluumaat ayay ku jirtaa. Waxay yowma Carafa ay ku jirtaa oo muhiimadeeduna iyadana ah 10ka maalmood ee Nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam, ma jiro camal la sameeyo Ilahay uu ka jecel yahay camalka markaa 10kaa la sameeyo ilaa nin jihaad markaa u baxay mooyaane. Maalinta yooma Carafa waa maalintii diinta la dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta diin buuxi maalin Carafa oo Nebigu Carafa u taagnaa oo Jumca ayay markaa ahayd. Yowma Carafa oo Khamiis ku soo beegan, fadli gaara ayaa soomkayga usoo arooray. Nebigu alayhi salatu salaam waa soomi jiray. Markii la weydiiyeyna wuxuu nebigu alayhi salatu salaam wuxuu yidhi, sanadkii tegey iyo ka soo socda ayaa dembigooga markaa lagu dhaafaa. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, innii axtasibu cala Allah, ilaah waxaan ka filanayaa oon ka rajaynayaa in lagu dhaafo markaasi sanad tegey dembigii iyo sanad markaasi soo socda. Waa maalin cibaadaadka, gaar ahaan soomka iyo ducadu, aad iyo aad u qiiman tahay. Nebigu alayhi salatu salaam wuxuu yidhi, khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, maalin ducada ugu wanaagsani, ugu fadliga badan waa ducada Carafa. Waa maalintu Ilahi subxana wa dad badan markaa naarta ka xoreeyo. Marka walaalka muslimka ah, waxaa walaasha muslimadda ah, fursadda qaaliga ah oo ah Carafa oo Khamiisa oo ku beegan maalinta Khamiista ah oo 30-ka bisha toddobaada amase ah 9-ka bisha Dilxija ah, fursadda habeen weeye, ka faa'iidayso. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.